Munaafiqnimo ma timaado ayadoon awood laga baqaya aysan jirinin, laannu qofku munaafiqa ahi ama maarata qalbiga iyo qalbigiisa hoose iyo falkiisa uusan iswaafaqsanayn, maalintuu jaanis helo, awood ou helo ama uu arko cidna waxaysan ka qaadin, banaanku wixiisa keensanaya, gaalnimadiisa banaanku soo dhiganaya. Laakiin marka inta uu qarsanayo maarata laba wejinimada uu isticmaalayahay waa inta uu arko awood uu ka baqayo ee kasoo horjeeda. Madiina markii la tegey, maadaama awood muslimiintu yeesheen, markaasaa munaafiqnimadu ay timid. Munaafiqnimadu annifaaq, nifaaqa asalkana waxaa la yidhahdaa godka uu galo dabagaaluhu, godka uu galo ama gabaldayuhu godka uu galo ayaa la yidhahdaa. Godkaas baa la yidhahdaa, irdo fara badan buu u bixiyaa, meeshuu rabo ka baxaa. Marka waa nin godad badan, almuhim saasaa loo bixiyey. Kooxdaasi marka waxay timid waa waktigii cahdu madani ayaa la helay arrintaasi, ragga noocaas oo kale ah oo laba wajilayaasha ah, waxna aaminsan, dusha sarena wax kale ka sameeya, waxay aaminsan yihiin iyo waxa falalkooduna aysan islahayn. Marka waxyaalaha ay sameynayaan waxaa kamid ah inay salaaddii ay dukadaan. Salaadan uma dukanaynan rumayn ay rumaysan yihiin, laakiin waxa weeyaan salaadooda qiimo uguma fadhin. Salaadoodu tu ay Alle ugu dhowaanayaan ma aha, salaadoodu mid ay ilaalinayaan ma aha, salaadoodu mid ay ixtiraamayaan ma aha. Waxay u dukanayaan mujtamaca inay maaragtay ay istususaan daraaddeeda, in la yidhahdo waa ahlu salaah, in la yidhahdo ma garanaysaa dadka muslimiinta kamid yihiin, hebel soo ma ahan asagoo dukanayaa la arkay in la yidhahdo. Dad fara badan baa dadka ku sira cibaadooyinka daahirka ku sira, ma garanaysaa, dad madax ah oo waxaad arkaysaa xaqiiqatan aan rumaysnayn, mujtamaca bay xukumaan, marka mujtamacaas bay isu ekaysiinaya. Ama kacbadu tega waa lagu soo sawiraya, igu sawir weeyaan, wuxuu doonayaa sawirkaas, igu sawirkaas kaliya in maaragtay la arko ayuu doonaya. Marka qaarkood marka la isu yimaado ayuu salaada dadka la dukanaya, ama maaragtay ciidaha oo kale iyo ayuu dukadaa. Maarata xataa kuwa gaalaha samayn jiray ciidaha dadka muslimiinta ay la dukan jiray, xayla salaadtiisa uu samayn jiray. Dad baa marka weyse qaata markay arkaan telefishinka, ma garanaysaa, dadka igu sawir, igu sawir, acmaashoodu marka waa riyaa ayay u jeedaan, laakiin xaqiiqa uma aaminsana. Hadda ka hor baa islaam waxay ii sheegtay, ninkaygu waxay tiri ma aaminsana salaada iyo diinta islaamka ma aaminsana, laakiin waa nin reerka oday u ah oo dadku ay ixtiraamaan oo magaca kule agtiisa. Waxay tiri marka markuu loo yimaado gurigiisa la yimaado oo dadku u yimaadeen oo talada loola yimaado oo garta loola yimaado oo markaas dadku ay dukanayaan buu la dukadaa bay tiri, laakiin anigu guriga intaan joogno ma dukado, mana aaminsanaaba salaada laftigeeda. Marka dad fara badan oo noocaasay kamid ihi way jiraan, waa musalliin wala marka dhinac laga fiiriyo, dusha sare marka laga fiiriyo, marka dhinaca kale laga fiiriyo musalliin ma ahan, ma dukadaan. Dhinacna waa dukadaan, dhinacna ma dukadaan, laakiin salaadoodu waa salaad aan Ilaahay loola jeedin subxaanahu wa tacaala. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan iyo aayadda suuratu nisa waa isla macno weeyaan. Waidaa qaamuu ila asalaa, walidalika ay yidhahdaan suuraddan waa madani, aayaddan lanno aayaddaasi waxa weeyaan waa madani, aayaddaas la macno tahay. Waidaa qaamuu ila asalaa, salaad hadday isu taagaan, qaamuu waa isu taagaya, kusaala ayagoo cagajiid ah, ayagoon daacad aysan ka ahayn dadku garanaysuusa. Walidalika markay jaanis helaan oo salaada cishaha iyo salaada maqribka oo kale iyo waxa weeyaan ma dukanayaan. Afqalu salaati cala almunaafiqiina salaat alcishaa iyo salaat fajriga weeyaan, labada salaada ugu culus weeyaan, labada salaada ugu culus laano markaa dad lama joogaan. Marka fawaylun, hoog iyo halaag baa u sugnaaday lilmusalliina, kuwa dukanaya, kuwa dukada dusha sare marka la yidhahdo dukada, laakiin kuwa dukadaha loo jeedo halaag gelaya waa kuwama? Aladiina kuwa weeyaan hum ayagu can salaatihim salaadooda xaggooda saahuuna hilmaansan oo salaadan waxba kale. Saahuun jamcu saahin, asaahina waxa weeyaan aladi laa yubaali salaa, can salaatihim bal fii salaatihim lama oran. Qofku sahwiga caadiga ma ahan oo salaadaad markaad gashid xoogaa kugu imaanayo waswaaska waxyaalaha kugu yimaada, taas looma jeedo. Laakiin fii salaatihim baa la oran lahaa, laakiin can salaatihim bale salaada ma ilaaliyaan, salaada muhiimad ma siiyaan, salaadooda qiimo ma laha, salaadoodu waxa weeyaan Ilahay ujeedada ma laha. Isagoon weyse qabin buu dukanayaa, asagoo ma garanaysa waqtigii tegay buu dukanayaa. Sidaa yiri walaa yadkuruuna ilaa qaliilan, suu Qur-aanka Ilahay yiri maarata marka qoraxda fiiriyaan ba sii dhacayso, yanqur buu sameeya, waa naqrinaya, waa garaacaya, qabqab buu ka siinaya, markaasuu maarata salaadii nin dukada uu iska dhigaya. Marka salaadii khushuuca laheed oo la yaqiinay oo sharciga aheed oo xumida ka reebaysa oo Ilaahay loogu dhowaanaya salaadooda ma aha, ee waa salaad ay maarata jirayaan, way jirayaan, dadka kalena wax uga iibiyaan bay doonayaan, inay isku tusaan dad ahlu salaad inay yihiin bay doonayaan. Marka kuwaas fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Maxay salaadooda marka u dukanayaan? Su-aasha weeyaan, oo salaadaha aysan ixtiraam ku lahayn, salaada aan qiimo ku lahayn, salaad aysan daacad ka ahayn, maxay u dukanayaan? Aladiina kuwa weeyaan hum ayagu yuraa'uuna istusaya, dadka istusayaan. Salaada laftigeedu waa muraa'aatu nnaas, dadka inay istusaan. Yuraa'uun mufaacala baa asalka ka muuqanaysa, inaad aragtid asna qofku ku arko bay asalkeedu ahayd, laakiin hadda waxaa loo jeedaa dadku istusaya, dadku inay arkaan, waa show weeyaan.
Waa maara garanaysaa, waa halagaa sheego weeyaan, waa igu sawir weeyaan. Salaadu marka daacad kama ah, yuraa'uuna annaas, dadka inay arkaan bay doonayaan. Marka qofkaa salaadiisu waxba kama jirto. Qof maaragtay salaad Ilaahay u dukada oo ikhlaas iyo daacad leh ma ah, salaadiisu waxba ma aha. Hadduu wax bixinayo waa sidoo kale, hadduu xajka marka qaar tagaya ha lagu soo sawiro. Waxaa jira dadka dalamada ah oo aan daacadda ahayn, marka qaarkood filimay dadka u dhigaan, isagoo gaari wato oo jidka inta yimaado oo nin miskiin ah ayuu soo maraya, markaasuu waxa weeyaan albaabka u furaya. Ninka miskiinka waa inuu la soo heshiiyey, programka program la dejiyey weeyaan, uu doonayo inuu telefishinka iyo shacabkiisa iyo nin ku sircaadiyo ayuu doonaya. Isagoo la hadlaya miskiin buu la hadlaya. Waxaa laga yaabaa boqolaal inuu dilay, inuu intaas dhacay, intaasoo dad uu maaragtay dabka geliyey. Marka dadka kale soo wax uga iibiyo ayaa waxa weeyaan isagoo gaari wata oo ama tamaashlaynaya ayaa wuxuu soo maraya nin miskiin ah ama seekal saaran ama maaragtay cuuriyaan ah ama nin maaragtay mooto ku wata, carruur yar ku wata ayuu soo maraya. Markaasuu la hadlaya, uu leeyahay: "Miyaadan wax aadan haysan? Miyaadan madaxa waxaad surato aadan haysan? Maxaa keena carruurtan fara badan inaad waasidid?" Waxa dhan waxa weeyaan waa filin la jilayo, shacabka uu jilayo. Waa yuraa'uuna annaas, dadka istusayaan si looga iibiyo mujtamac, yirahda ninka madaxda waa nin naxariis badan, ma garanaysa, maangaabtu siday u yidhahdaan. Laakiin xaqiiqadaysu runtiisa marka la yidhahdo nin dadka laayay oo waxa weeyaan dadka gubay oo xukunka boobay oo ma garanaysaa dadka xolihiisa dhaca oo wuxuu doono ku sameeya oo camiil cid kale u ah, xaqiiqadaas ma arkayaan dadku. Marka filimkaas yarkaa loo daaraya, asna wuxuu u sameynaya arrinka yuraa'uuna annaas, liyuraa'i annaas, dadka inuu tuso buu doonaya, telefishin ka soo baxo, dadka laga iibiyo, caamada laga gado ayaa waxaas uu doonaya. Wailaa camalku hadduu Ilaahay wejigiisa yahay, cidna ayadoon arkayn buu qofku ayuu samayn lahay camalka oo kale, magaranaysa, uu samayn lahaa.